Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta magacaabay wasiirada howlaha guud iyo beeraha. Ciyaartoyda xulka Galmudug oo galabta ku guulaystay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mudanayaasha golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Maraykanka oo oggolaaday in uu diyaaradaha F-16 ka iibiyo dowladda Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Farxaan Jimcaale, ayaa akhriyey magacaabista xubnahaasi ee golaha wasiirada ka mid noqonaya.
Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta ku guuleystay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Hanad Karaama.
Galmudug champion, wax walba waa isku soo dhammaadeen. Waxaa guud ahaan daawadayaal la soo gabagabeeya maanta ciyaarihii xiisaha badnaa ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana markiisii ugu horreeyay taariikhda tartanka hantay kadib ciyaartii quruxda badneed ee galabta uu la qaatay dhiggiisa Hirshabeelle, iyadoo ugu dambeenna goolkulaad ama rigrigoore sidaa u taqaanba ay libintu ku raacday dhanka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii 90-ka daqiiqo ee ciyaarta lagu talagalay labada dhinac ay ku dhammaysteen barbare 0-0. Ciyaartan waxay ahayd mid xiiso badan. Galmudug waa markii labaad oo ay finaalka tiigsanayso. Sanadii 2020-kii ciyaarihii dhacay, isla markaasna garoonka Injineeriso ee degmada Abdicasiis ka dhacay, sidaan oo kale ayay Galmudug finaal u tagtay. Markaana waa markeedii labaad. Waxaa xusid mudan in 2020-kii laga qaaday, goolkulaad looga qaaday, 2024-na ay goolkulaad ku qaaday. Hirshabeelle ayay ka qaaday 2024, 2020-na iyada ayaa Banaadir markaasi libintu ka aaday. Ciyaarahan waxay ahaayeen kuwa xiiso badan. Ciyaartu markii soo dhammaatay waxaa noo suurto gashay inaan la hadalno macallin xigeenka Galmudug, macallin Aamana, iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooyda, iyagoona ka hadlay dareenkooda iyo guusha galabta ay gaareen.
Bismillah, alxamdulilah, mahad iskale. Maantaan guusha qiimaha badan Ilaahayna siiyaa, mahad iskale. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intaanna ku hami weyna, Ilaahay rajadeena uu noo rumeeyey. Wallahi Asansi waa geesi, waa hero, waa nin Galmudug u soo baxay, waa nin koobka noo suurtageliyo, waa nin raga. Wallahi maanta maalmaha kale la mid ahaa, sababtoo ah koobkii dalka ugu qiimaha badnaan qaaday. Aad baan u faraxsanahay, Ilaahay mahadiis, Ilaahayna guusha ugu mahadnaqaa.
Dabaaldegaan ma dhimaan doono ilaa Dhuusamareeb tagi doono hadduu Ilaahay insha Allah.
Lama soo koobi karo dareenkayga. Horaa kugu sheegay dhulkayga geenaa kula Cadaado insha Allah. Koobkan insha Allah Dhuusamareeb waa ka dejinayna insha Allah. Saambaloon u soo qaadna waa FIFA.
Saaxiibkaa golahay Asansiyo ka waran?
Wallaahi Asansi nin aan 100% asal soo jaan qaadna waa yaraanteen ilaa hadda. Asansiyo waa jiil 100% yaraanteen asan soo barnay. Homoosigiisana 100% wallaahi lama soo koobi karo. Goolayaha u fiican gobolka aan rajeynaya inuu noqdo insha Allah.
Hadda waxaa bilowday dabaaldega, bilowday dabaaldega, ka waran dabaaldega? Dabaaldega.
Wallaahi dabaaldegan ilaa caaw ilaa iyo Dhuusamareeb insha Allah. Meel walba waa ka socotaa insha Allah. Dabaaldegan calankaana insha Allah.
Waa ku dhawaa TV qaranka. Wallahi dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad oo faraxsana maanta champions noqonay.
Waa karta waxaa ka badisay Hirshabelle, ka badiseen goolkulaadii, ka waran?
Wallahi aad oo faraxsan, Ilaahay mahad iska leh. Mar walbana Ilaahay lagu mahadnaqa waaye. Guusha maanta ay gaarin Ilaahay ka sokow. Waxaa aad ugu mahadnaqaa taageereeni, khaasatan haddaan shakhsigaan iska hadlo, waalidkay, saaxiibadeedii, walaaley waa aad igu soo duceeyeen. Xalay ilaa iyo hadda ila garab joogana aad u mahad celinaa.
Saaxiibka ka waran Asansiyo Cafaan?
Wallahi Asansi aad iyo aad waxa waalkiisa ku gudo ma aqaan, waayo waxa waaye wax aad iyo aad aan ugu baxnay oo ii sameeyey. Wallaahi waxaa leeyahay William ku ilaawi doono.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahay mahad iska leh. Waa waalidkeena noo soo duceeyey, dhammaan taageerayaashan dhiirigelinayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba inaan saan ugu dhiman insha Allah. Koobka Dhuusamareeb geynaa, waa ballan qaadnay, Ilaahna noo rumeeyey. Alxamdulillah, insha Allah waa inoo Dhuusamareeb. Waxaan ku ficlaan oo dheer waa sameyn ugu dambeyn. Alxamdulillah. Asansi waa goolaayeyno, waa goolaay fiican fiican oo leeyahay. Insha Allah guul aan rajaynaa asna.
Wallah dareenkay aad iyo aad u sareeyaa. Alxamdulilah, maanta koobkaan ku guuleysanay, waana rajaynayna.
Waa gartay, waxaa leeyahay Galmudug faanayo waa la faan, ka waran?
Faanka ficlan noo dheer. Alxamdulilah, Ilaahay koobka waana siiyey, waanu ku faraxsannahay. Taageeraha waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, sida wanaagsan noo taageerteen. Mar walba Galmudug haa jirto.
Waa gartay, saaxiibka Cabsa Asansiyo gobol Cabdiriis Asansiyo.
Asansi goolaayo aad aad u fiican waaye, waana hubnay inuu qabanayo anaga, laakiin dhaliska ku xisaabteen, waana dhalin. Aad iyo aad u mahadsan.
Dabaaldega bilowday, dabaaldega ilaa kama socdo.
Waa fiican dabaaldegan ilaa maamul goboleedka la qabto.
Wax weyn ayay Galmudug uga dhigneed guushan, sababtoo ah tartanka weligood maysa hanan, laakiin abaarta ayay ka baxeen wixii ka dambeeya galabta, waxayna sidaas ku hanteen mid ka mid ah koobabka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha dalka. Boqolaal taageerayaal ah ayaa ciyaarta galabta u soo daawasho tegey, waxaana ugu dambeyn labitu noqotay dowlad goboleedka Galmudug oo sida ku noqday jambiyonka maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, garoonka ciyaaraha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xulka Galmudug oo ku guuleystay koobka xulalka dowlad goboleedyada ee iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, maantana markaasi Galmudug ay ku guuleysatay. Waa kan madaxweyne Qoorqoor oo hambalyo la wadaagaya taageerayaasha iyo ciyaartooyda xulka Galmudug.
Hambalyo, hambalyo dhammaanteen waan soo hambalyanaynaa. Reer Galmudug meel ay joogaan baan u hambalyanayaa. Waxaan u hambalyanayaa kooxda ciyaartoyda Galmudug, macallimiinta, macalinka, xiriirka, wasaaradda iyo dhammaan reer Galmudug. Mar kale meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyanayaa kooxda Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle meeshay soo gaareen iyo cayaar wanaagay soo bandhigeen. Adinkana waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, galabta ma daawanaysa madaxweyne ciyaarta?
Ciyaarta bilow iyo dhammadaan daawanayay, waana dhameeyey, waana sugaynay goolka, waan ku tala gashanay inuu dhalanayo, guusha aan qaadayno, koobka aan qaadayno, waana qaadnay.
Marna ma ka shakisay ciyaartooydaada?
Maya, kama shakiin inay sanadkan koobka qaadaysa Galmudug. Reer Galmudug meelay joogaan baa ku talagaleen, waana u diyaar garoobeen, waana filaynay, sidaas bayna ahaatay insha Allah.
Dabcan waad la kulantay markaad Xamar joogtay ama ayaan dhaweyd oo ciyaartooyda waxaad u sheegtay dabcan ballanqaadyaad u samaysay. Maxaad u ballan qaadaysaa ciyaartooydii koobka soo qaaday?
Ciyaartoyda ballanqaadyana waa loo sameeyey, kuwana waa loo ballanqaaday, dowladduna u ballanqaaday, shacabka reer Galmudug meelay joogaanna ballanqaadyo u sameeyeen, wayna helayaan. Hambalyo, hambalyo, waa soo hambalyanaynaa. Ciyaarta waa farxad iyo baashaal iyo raynrayn. Dhammaan meeshaasayna noo soo martay, halkaasay noo tahay. Dhammaanteen reer Galmudug waa soo hambalyanaynaa, reer Hirshabeelle iyo ciyaartoyda waa hambalyanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta waxa uu ku furmay 139 xildhibaan, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasin Xaaji Samatar. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana golaha horgeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo golaha u akhriyey muhiimadda heshiiskan uu Soomaaliya u leeyahay.
Heshiiskan oo ah heshiis runtii geedi socodkiisa aada la socoteen oo muddo socday, isla mar ahaantiina ah heshiis qiimo u leh guud ahaan dalkeenna iyo bulshadeennaba, haddii ay ahaan lahayd bulshada dalka ku nool iyo bulshada dibadaha ku nool. Sidaad la socotaan, heshiiskan ama East African Community waa urur goboleed ay ku bahooween ilaa iyo 7 gol, 7 dal oo ay Soomaaliya 8 ku noqonayso. 12kii sanadkii ilaa iyo sanadkii 2012kii ilaa hadda waxaan soo wadnay geedi socod dheer oo runtii aan ku danaynaynay inaan ku biirno bulshada Bariga Africa si Soomaaliya ay ugu faa'iidaysato guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah ee urur goboleedkan. Ururkan runtii wuxuu hooy u yahay ilaa iyo 283 milyan bulsho gaarayso, ayadoo runtii Soomaali ay ugu jirto faa'iidooyin ay ugu horeeyaan haddii ay ka mid noqoto in fursaddan ay ugu faa'iidaysan karto ganacsiyadii kala duwanaay iyo in ay kore u kacaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Sida xeeroosaadka golaha uu qorayo, marka akhrinta koowaad la marayo kama furno waxdooda, marka laga reebo dhowr su'aalood oo ku aadan muhiimadda uu dalka u leeyahay iyo saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo. Waxaana xildhibaanada qaarkood dhowr su'aalood oo kookooban ay weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo heshiiskan maanta golaha horkeenay.
Sharcigan hindis sharciyeed ma aha, waa heshiis. Heshiisna waxba lagama bedeli karo. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gashay waaye. Keliya waxaa la rabaa in baarlamaankii la marsiiyo, la diiwaangeliyo, ururada laga diiwaangelinayo sida Ururka Midowga Afrika, muxuu ahaay, Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan in laga diiwaangeliyo ayaa ku qoran. Marka aniga waxaan qabaa mar haddii aan waxba laga bedelaynin, wixiina ay yihiin heshiis, hadda baarlamaanka waa dhigan korankiisina uu haystaa in la ansixiyo, waayo akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad waxaa la marsiiyaa hindis sharciyeed, ee kan waa heshiis.
Qodobka 110aad ayaa sheegaya, yacni farqadihiisu waa badan yihiin, mid walba waxay ku soo dhammaanaysaa heshiiska golaha la keeno wax lagama bedeli karo. Heshiiska golaha la keeno farqadda shanaad saasay ku soo dhammaanaysaa, farqadda lixaad waxay ku soo dhammaanaysaa heshiiska wax lagama bedeli karo, sababtoo waa heshiis oo iyadoo annagana la matelayo la soo galay oo aanu qayb ka nahay. Heshiiska gudihiisa ku qoran tahay dal walbaba waa inuu baarlamaankiisa ka soo uu soo marsiiyaayo oo lasoo ratify gareeyaa. Heshiiskaa u baahan ee ma aha annaga horta waxay hadda nooga xiranba ma jirto, ee heshiiskaa dalbanaya ratification u baahan. Sidaas awgeed, maadaama aan waxba laga bedeli karin, maadaama ay shaqooyin badan golaha hor yaallaan, waxaan second garaynayaa, guddoomiye, in heshiiskan aanu ansixinno.
Heshiis iyo hindisa sharciyeedan kala saarno. Kani waa heshiis dalkeenna soo galay, waa inagii u faraxnay oo u reereynaynay. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha walaalaha ee hortayda fadhiya inaynu gacanta taagno oo aan ansixinno.
Dhanka ganacsiga Soomaaliya runtii Soomaali badan ayaa Bariga Afrika ka shaqaysata oo arrimo ganacsi iyo arrimo kale u jooga oo waddankaasi ku nool. Ayagana waxaan rajaynayaa inay heshiiskan uu wax badan ka tari doono oo bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalka waddankaasi jooga Bariga Afrikaba ay ka wada faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dabcan heshiiskan maadaama uu yahay heshiis wada jir ah in maanta aan loo kala kicin oo la ansixiyo insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo maanta mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ay golaha horgeeyeen. Waxaana akhrinta labaad marka xildhibaanada u akhriyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda kadib jiray su'aalo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay weydiinayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ee kulanka joogay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay, waxa ay sheegtay in akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan si toosa loogu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si uu soo diyaariyo akhrintiisa saddexaad, dibna golaha uu ugu soo celiyo.
Guddigii waa joogaan maaliyadda, guddiga ayaa la wareegaya si akhrinta saddexaad inoo ku keenaan. Aad baa umahadsantihiin, maantana intaas inoo ku eg tahay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray tababar ku saabsan adkeysiga cuntada iyo weliba nafaqada. Haddaba warkan waxaa inoo faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta dahafuray tababar farsamo oo ku khatamo mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika qaybtiisa Soomaaliya, kaas oo socon doona muddo isbuuca, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha farsamo ee fulinaya mashruuca oo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adda Save the Children, iyadoo madasha daafurkana ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee federaalka, qaar ka mid ah wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada iyo madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo u qaybsanaha mashaariicda beeraha iyo xoolaha ee Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Ujeedada tiimka African Development Bank ay halkan u yimaadeen ama technical launchingkana waxay tahay in mashruucii horta la isla fahmo guud ahaan, ta labaadna in banka ruleskiisa iyo procedureskiisa ku saabsan fiduciaryga oo xagga procurementka iyo financial managementka, disbursementka iyo complianceka xagga environmentka iyo wixii kale la xidhiidha in banku trainingka uu bixiyo oo uu siiyo, sidii agaasimuhu sheegay, shaqaalaha Save the Children iyo wasaaradda ee fulinaya, wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee fulinaya mashruuca. Mashruucanna wuxuu daba socdaa mashruucii ka horreeyey ee regionalka ahaa ee drought resilience-ka ahaa ayuu daba socdaa. Mashruucan waa ilaa iyo 170 milyan oo dollar waa regionka ahaan, Soomaaliya keeduna waa ku dhowaad 20 milyan oo dollar.
Maanta duruusta halkan laga qaadanayo ee ah launching technicalka hadduu hagaago, mashruuca intiisa kale wuu hagaagaya. Marka waxaan kula dardaarmaynaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan in maanta wixii la qabo su-aalo ah, wixii waxbarasho ah, wixii qalindaarasho ah, in si fiican loola socdo si mashruuca uu noogu fududaado.
Mashruucan mashruuc haddii laga shaqaysiiyo ama sidii looga talagalay uu u fulo, dalka iyo dadkaba dan u ewa. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo bangiga iyo hay-adda gacanta ku haysaba intaba waxaan filayaa inay ka wada shaqeyn doonaan, u adeegi doonaan dalka iyo dadkaba.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay si hufan uga faa'iidaystaan tababarkan ku saabsan fahamka mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada.
Keliya waxaan rabaa aniga laba qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, inaan ka mahadceliyo dadaalka iyo isku duubnida iyo sidii ummadda Soomaaliyeed maanta Aad ogtihiin waxa ku dhacay, dhibaatada dhacday iyo wax soo gaaray, sidii wax loogu qaban lahaa in maanta aan u taagannahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Arrinta labaad waxay tahay in maanta aan loo kala maqnee, hadday noqoto reer state iyo dowladda federaalki qaybaheeda, ama wasaaradda maaliyadda ha aadaan ama wasaaradda xanaanada xoolaha aadaan iyo bengigii iyo ciddii howsha qabanaysay oo seef wada joogna oo ay tababarkan laga wada faa'iidaystay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qurux badan inuu tababarka uu kusoo dhammaado Ilaahay idinkii. Keliya muhiimadda waxay ahayd ani saaxiibada inaan tababarka idin furno oo aan muujino sida aan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo duqa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa si wada jir ah waxay u dahfureen bilowga dhismaha buundada magaalada Garowe. Haddaba warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Buundadan dhismaheedu bilowga yahay ayaa gaaraysa 143 mitir oo dherer ah, waana halbowle muhiim ah oo isku xidha isbitaalka weyn ee Garowe, xarumo waxbarasho oo kala duwan iyo magaalada inteeda kale. Waxayna socon doontaa dhismaha buundadani sida qorshuhu yahay muddo sannad ah, sida uu sharaxayo agaasimaha mashaariicda dowladda hoose ee degmada Garowe, Asad Guure.
Haddaan si guudina ka warbixiyo, dowladda hoose degmada Garowe ayaa fulinaysa mashruucan, iyada ayaa maamulaysa, maaragtay, iyada ayaa heshiisyada iyo dhammaan qandaraasyada buundadan heshiiskeeda gashay. Mashruucan waxaa taageeraya Baanka Adduunka, mashruuc layahay Nagaad, oo horey dowladda hoose degmada Garowe uga taageeray waddooyinka magaalada sida jidka 30-ka, waddada maaragtay Tawfiiq, jidka Injida, dhammaan waddadaas waa beri iyo dhammaan waddooyin hore ka horreeyey. Sidoo kale buundadan oo dhererkeedu dhan yahay 145 mitir oo socon doonta muddo 12 bilood ah.
Duqa degmada Garowe iyo madax kale oo la socotay ayaana kormeeray habka shaqada iyo warshadaha kala duwan ee fududeynaya shaqadan, isagoona uu xusay duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi in muddadii uu maayarka ahaa uu dadaal iyo waqti badan geliyey hirgalka mashruucan dhismaha buundada Garowe.
Run ahaantii shaqada intaan joogay hal sana iyo bar baan joogay, lugta kaba qaadan bridge-ka, meel kastaan u maray, geed walbaan u fuulay ilaa aan meesha ugu dambaysaan gaarnay. Dad baan dhulka duminay, dhul baa la marsiiyey, caqabad kastaa loo maray. Intaa waxaa loo marayay in bridge-kaas maalin maalmaha ka mid ah uu ku istaago lagu haysa. Dad badan baa jiray iyagoo aan diidanayn bridge-ka, laakiin jeclaa inaan dhulkooda la taaban, guryahooda la taaban, laakiin annaga waxaan danaynaynay waxaa wax ka weyn. Maanta waxaan u nimi inaannu kormeerno. Saad ogtihiinba, hal sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha mashruuca kana. Runtii waa mashruuc muhiim u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda oo ka mid ah waxqabadkeedii.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhankiisa bogaadiyey bilowga dhismaha buundada labaad ee Garowe, tilmaamayna inay wada socdaan amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale intuba.
Kani buundadani waa mashruucii ugu weynaa Soomaaliya la hirgeliyo 34-ka sano ama 35-ka sano oo burburku jiro. Xilligii dowladda dhexe ayaa ugu dambeysay buundooyin tayadaa leh oo la dhisi karo ama xitaa lagu fikiri karo. Iskama iman horumarka, waxaa keena dowladnimada iyo amniga ayaa keena. Asal waxaa u ah in magaalada lagu soo dhiirrado, la maalgashado, xirfadlayaal iyo dad maaragtay xirfad leh oo ka shaqayn kara ay yimaadaan oo naftooda ku aaminaan. Horta meeshu amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo inay jirto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Jaamacadda Muqdisho ayaa markii shanaad waxay qabatay barnaamij markaasi jiheeye ah oo si wada jir jiheeye ah oo loogu talagalay in markaasi uu hago ardayda qalinjibinaysa xilliga kala guurka si ay u helaan tallaabooyin ku aadan diyaargarowga suuqa shaqada. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdulqaadir Shacab.
Maamulka qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa soo agaasimay barnaamijkan Jiheeye oo ah kiisii shanaad oo ujeedkiisuna yahay hagista ardayda qalinjibinaysay xilliga kala guurka si ay u helaan talooyin ku aadan u diyaargarowga suuqa shaqada Iyo waxbarashada sare oo ah halka ay ku wajahan yihiin. Barnaamijkan waxuu ka koobnaa doodo, hadaljeedino iyo hagista xirfadeed, isagoo ka caawinaya ardayda inay isku diyaariyaan nolosha qalinjibinta kadib. Maxamed Faarax Raage, maamulaha qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan.
Maanta waxaan iskula joognaa brograamka la yidhaahdo Jiheeye. Sida magaca Jiheeye ka muuqataba, waxaa loogu talagalay in ardayda talo iyo tusaalo iyo waayo aragnimo lagu siiyo. Waad ogtihiin, ardaydu markay jaamacadda ka qalin jibinayaan waxay ku jiraan marxalad oo kala guur ah. Waxaa u soo dhammaatay daraasadii, waxay gelayaan nolol kale iyo maxaa la yidhahdaa ayay gelayaan. Marka in meeshaasaa u socotaan in dad tijaabiyey oo maxaa la yidhaahdaa muddo dheer oo laga yaabo da'diina in ka badan macallin ahaa oo 40 sano iyo ka badan macallin ahaa, nolosha meelo kala duwan ku soo jiray, inaad maanta waqti u heshaan ay talo iyo tusaalo halkaa u socotaan inay idin siiyaan, wax weyn ayay idinku fadhisaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doodda ayaana soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey Jaamacadda Muqdisho barnaamijkan u qabatay ardayda Soomaaliyeed.
Xeer markaad baranaysid ama sharci markaad baranaysid, waxaad u baranaysaa in aad iska ilaaliso jebintiisa si aadan dhibaato ula kulmin.
Intuu ardayga yahay baa la kala tagaa ardada. Qofna waa arday wax baranayo, dadaalayo, isdiraya. Qofna waxaa lagala hadlayaa wax ma akhrisatay iyo waxaas baa lagala hadlayaa. Marka meesha ugu horreysa, intaan cid kale lala hadlin, suuqa aanan eedayn, aanan dhihin shaqada garab baa lagu bixiyaa, horta adigaa ku garbiyey waxbarashadaada ee kaa garbiyey.
Sheekh Cabdixay oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa ka hadlay iyona faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Waa xaqiiq inaad maanta jaamacad soo dhammaysay, qalinjabisay, rabtidna in tala lagaa siiyo adduun noocee u socotaa iyo suuq noocee u socotaa. Hadday ahaan lahayd inaad wax sii baratid, hadday ahaan lahayd inaad shaqaysatid, hadday ahaan lahayd inaad guursatid, hadday ahaan lahayd inaad annaga dhaxal noo reebtid, inaad riximka xiriirisid, inaad jamhuuriyadda dadaalada ka socdaa qayb ka noqotid, waa xaqiiq waa.
Cabdiraxmaan bin Cawf radia allaahu canhu yaa wuxuu yidhi: "Dullunii cala asuuq." Macnaheeduna waxay tahay hal i jiheeye waaye, macnaha anaa hawsheeda qabsanaayee idinku suuqa itusiya. Marka in barnaamijkan idiin sameeyo waxay soo hoosgelaysaa dullunii cala suuq, suuqa itusiya. Suuqii hore iyo suuqaana uu kala duwan yahayoo suuqyadan way badan yihiin. Marka in laydin tusiyo la yidhahdo halkaa mara, halkaa mara, faa'iido ayay leedahay.
20 xeeldheere, aqoon-yahano, hal abuuryo, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada iyo bangiyada ayaa barnaamijkan qayb ka ahaa, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 700 oo arday. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kaga imaanayana waa Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ogolaaday inuu diyaaradda F-16 uu ka iibiyo dowladda Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan u sheegay Koongareeska inay dhammaystiraan iibka diyaaradaha F-16 ay Turkigu markaa horey ugu heshiiyeen inay iibsadaan. Iibka diyaaradahan ayaa ku kacaya lacag gaaraysa 32 bilyan oo doolarka Maraykanka, wuxuuna imaanayaa xilli Turkiga ay ugu dambeyn dhammaystirtay ogolaanshaha xubinnimada dowladda Sweden ee ay ugu biirayso ururka NATO. Haddaba arrimahaasi maxaa ay uga dhigan tahay dowladda Turkiga? Muxuuse markaas iminka Maraykanka uu ogolaaday in uu iibiyo diyaaradaha F-16, taasi oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dalka Maraykanka ay warbaahinta ugu jawaabeen ayaa waxay sheegeen in fursad weyn ay u tahay dhinaca suuqa marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca siyaasad ahaan marka loo fiiriyo. Warkii daawadayaal aad ka daawanayseen Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed oo idinla socodsiinayay saaxiibkiin Ibraahim Aadan waa aniga intaa.